Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida haddii Liverpool ay ku guulaysato xilli ciyaareedkan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, shan waxyaabood oo ka dhici doona caalamka Yurub ayaan kula wadaagi doonnaa. Kama marno jamaahiirta Manchester United oo wakhti xaadirka kan helay liis ilaa iyo sideed ciyaartoy oo la doonayo in kooxda dib u qalaabayn hor leh loogu sameeyo. Talow yaa hogaaminaya? Imise lacag ayayna ku bixin doontaa? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Maxay tahay sirta ka dambaysa in Virgil van Dijk laga reebo xulka qaranka Holland? Jamaahiirta Liverpool oo ka walaacsan arrintaas, laakiin sidaad xaal mooda ma ahan ee maxaa ka dambeeya? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka waxay ku jirtaa qaabciyaareedkeedii ugu wacnaa tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, waxaana loo saadaalinayaa xilli ciyaareedkan inay soo afjari karto ku guulaysiga koob la'aaneed ee xagga horyaalka cariga England ka haysata in ka badan 30 sannadood. Kooxda Liverpool oo haatan ka madaxa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaana si nadiifa waxay hoggaanka ugu haysaa ilaa iyo sideed dhibcood labada kooxood ee isla fadhiya kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka EPL-ka, kuwaasi oo kala ah Chelsea iyo Leicester City, halka 9 dhibcood ay ka sarayso kooxda Manchester City oo fadhisa kaalinta afaraad. Haddii ay ku guulaysatana xilli ciyaareedkan horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska kooxda Liverpool, waxaa dhici doona shan waxyaabood oo fagac iyo amakaag adigaba kugu noqon doona. Midda koowaad ayaana noqon doonta in mucjisadii reer Masar ee Maxamed Saalax oo xilli ciyaareedkii hore iyo midkii ka sii horeeyeyba awood u yeeshay inuu ku guulaysto kabtii goolalinta ee horyaalka EPL-ka, xilli ciyaareedkii dhowaana loo doortay inuu yahay ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa ee ka ciyaara horyaalka EPL-ka, inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Inkastoo xilli ciyaareedkii dhowaana kooxda Liverpool uu ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League iyo in ay gasho kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Premier League, weliba hal dhibcood looga qaaday horyaalnimadii EPL-ka, haddana uma muuqdo mid loo saadaalinayo inuu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin haddii uu titiro magac xumada ka haysata kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan xagga horyaalka, waxay noqon doontaa in isaga loo caleema saaro inuu yahay midka ugu wanaagsan caalamkan. Muddo dheer kadib ayaynu arki doonnaa ciyaaryahan Afrikaan ah oo la guddoonsiinayo abaalmarinta Ballon d'Or. Riyadaasina waa mid ku xidhan lugta Maxamed Saalax. Sidoo kale, gebi ahaanba waxaa kala daadan doona jamaahiirta kooxda Manchester United. Qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore, kooxda Liverpool ayaa doonaysay in Manchester City ay la kulanto guuldaro kulankii ka dhacayay maslaxadda riyada ee Old Trafford, si kooxda Liverpool ay u noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin waraysi laga qaaday mid ka mida taageerayaasha kooxda Manchester United ayaa si cad wuxuu u sheegay inuu doonayo inay guulaysato Manchester City si ay u noqoto iyada ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay cadaawad xooggan ayaa ka dhaxaysa labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Manchester United. Cadaawadaasina waa mid soo jireen ah, inkastoo labadaasi kooxoodna ay yihiin kuwa ugu quwadda badan marka la eego horyaallada laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Liverpool ayaana haysata, marka cariga England loo fiiriyo, ilaa iyo 18 koob, halka Manchester Unitedna ay haysato ilaa iyo 20 koob, oo laba koob oo qura ayay ka saraysaa. Sidoo kale waxaa baabi'i doonta magac xumada ah in Liverpool aysan awood u lahayn inay ku guulaysato Horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay awood uma yeelan tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Dhinaca kale, waxaa dhici doona kala daadasho iyo isku dhexyaac guud oo ku imaan doona xidigaha kooxda Liverpool, in qaarkood ay ka dhacaan kooxo kale, oo maxaa yeelay ma jiri doonto isku duubnida haatan muuqanaysa. Waxaana macquul ah in qaarkood ay la wareegaan kooxaha ugu awoodda badan caalamka Yurub, haddii ayba titiraan rikoorka xun ee kooxda Liverpool ay ka haysato in aysan noqon horyaalnimada cariga Ingiriiska in ka badan 30 sannadood iyo tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Laakiin waa inaad ogaataa in ciyaartooyda iyaga ikhtiyaar ay leeyihiin, haddii ay doonaanna waa ay joogi karaan kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road oo ka soo saartay ciyaartooy wada cajaa'ib leh, islamarkaana si weyn looga bartay caalamka Yurub. Siiba marka la fiiriyo saddex aflaha kooxda Liverpool ayaa ah kuwa haatan ugu cududa badan marka la eego qaaradda Yurub. Waxaana macquul ah oo waqti xaadirka kanba xaaladahooda qiimaynaya labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Real Madrid. Haddii horyaalka ay ku guulaystaanna, waxaa macquul ah in kooxda ay ka kala hayaamaan. Kama marno in Liverpool ay yeelan doonto jiil dahabi ah oo aan ka gu'i doonin xusuusta taageerayaasha Liverpool, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkii hore waxay awood u yeesheen in kooxda Reds ay u soo hooyaan ku guulaysiga Champions League-ga, ha ka reebin Europa League-ga oo iyagana si xadaarad leh ay ugula soo guulaysteen iyagoo jooga cariga Turkiga. Haddiise awood ay u sii yeeshaan inay titiraan magac xumada 30-ka sano taagnayd ee ku guulaysi la'aanta horyaalnimada Premier League-ga, waxaan shaki ku jirin kasoo bilow Virgil van Dijk, goolhaye Alisson, Maxamed Saalax ilaa iyo Sadio Mane, lagu daray boqorkii reer Brazil ee Roberto Firmino iyo xidigaha kaleba, in lagu qori doono qalin dahabi ah magacooda, kaasi oo xusuus qor u noqon doona taageerayaasha kooxda Reds, oo maxaa yeelay waxay awood u yeesheen wax xidigaha kale ee kooxda Liverpool ay awood u yeelan waayeen in ay sameeyaan in ka badan 30 sannadood. Waana wax lama filaan ku noqon doona taageerayaasha Reds oo waqti xaadirka kan u wada meel fadhiya in mar un ay noqdaan horyaalnimada cariga Ingiriiska. Taasina waa riya maalmeed oo aan sahlanayn in la dhabeeyo, laakiin haddii ay dhacdo, shaki la'aan in baaldahaba ay geli doonaan xidigaha haatan jooga kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Macalim Jurgen Klopp isna waxaa loo dooran doonaa inuu yahay macalimka guulaha waaweyn, oo tan iyo markii uu yimid kooxda Liverpool sanadkii 2015-kii, tababaraha reer Germany ayaa la kulmay dhaleeceyn xoogan sababo la xidhiidha in kooxda uusan la gaari karin guulo waaweyn oo xagga koobabka ah. Jurgen Klopp ayaana ku fashilmay fiinaalkii Europa League-ga ee sanadkii 2017-kii iyo weliba fiinaalkii Champions League-ga ee 2018-kii, ku darso fiinaalo kale oo maxalli ah. Laakiin ugu dambayntii arrintaasi cagta ayuu mariyey xilli ciyaareedkii dhowaa, isagoona Liverpool u soo hooyey ku guulaysiga Championskii lixaad ee taariikhda. Sidoo kale wuxuu u soo hooyey ku guulaysiga Super Cup-ka UEFA. Haddii ay dhacdo in uu kula guulaystana horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, waxaa caalamka oo dhan uu u yaqiinsan doonaa inuu yahay macalimkii koobabka waaweyn, oo maxaa yeelay wuxuu cagta mariyey ama burburiyey rikoor 30 sannadood ay baabi'in waayeen macallimiintii soo maamulay kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Halkaasi ayaana looga yaqiinsan doonaa waxa uu galo iyo waxa uu gudo macalim Jurgen Klopp oo haatan hab riyaaq leh ku wada kooxda ka dhisan caradii Anfield Road. Shantaasi waxyaabood ayaana dhici kara haddii Liverpool xilli ciyaareedkan ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester Unitedna Iyadana waxaa laga helay liis sideed ciyaartooy oo ay doonayaan in suuqa Janawari kooxda dib looga qalaabeeyo, oo macalim Ole Gunnar Solskjaer ayaa looga fadhiyaa suuqa Janawari marka uu la soo saxiixdo ilaa iyo 80 ciyaartooy in uu ka soo muuqdo afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Waxaana hoggaanka u hayaa laacibka wacdaraha ka dhigaya kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, kaasi oo lagu qiimaynayo ilaa iyo 100 milyan, halka Erling Haaland oo u ciyaarana kooxda Salzburg, islamarkaana wacdara dhigaya xilli ciyaareedkan, isna qiimihiisa uu noqon doono ilaa iyo 80 milyan. James Maddison oo Leicester kaga soo baxay kaalintiisii shaqo, isna waxaa lagu qiimeynayaa in United ay ka bixin doonto adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Declan Rice oo West Ham si weyn u kala kicinayana, isna United waxay ka bixin doontaa 45 milyan. Callum Wilson oo Bournemouth isna qaab ciyaareed cajaa'ib leh ku soo bandhigay, qiimihiisa wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 30 milyan, halka Moussa Dembele oo Lyon ah isna qiimihiisa uu noqon doono ilaa iyo 40 milyan. John McGinn oo u ciyaara kooxda Aston Villa, baryahana ku soo baxay laacib qabsaday saaxadda horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, ay ku qarash garayn doonto ilaa iyo 20 milyan oo Aston Villa. Sidoo kale United waxay ka doonaysaa Jack Grealish oo isna qiimihiisa uu yahay ilaa iyo 40 milyan. Ilaa iyo sideedaasi ciyaartooy ayaana kooxda Manchester United u qorshaysan inay u dhaqaaqdo suuqa Janawari ee soo aadan. Xidiga kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaa dhowaan waxaa lasoo wariyey in Ronaldo uu ogolaaday in kooxda Juventus ay u dhaqaaqdo saxiixiisa isla suuqa Janawari, laakiin sida ay qorayso jariirada Damplon, Paul Pogba ayaan ogolayn in Ronaldo uu kula saaxiibo kooxda Juventus, isagoona ka doorbidaya waqti xaadirka kan inuu ka mid noqdo kooxda Real Madrid, halkaasi uu ballanqaad xoogan uu kaga helayo macalimka reer Faransa ee Zinedine Yaasi Zidane, oo Pogba ayaaba meel ka istaagay kooxda Bianconeri. Ugu dambayntii, difaaca kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa gebi ahaanba laga reebay kulanka ugu dambeeya ee xulka qaranka Holland uu ciyaarayo tartanka Yuuraha ee 2020, kaasi uu la ballansan yahay xulka Estonia. Jamaahiirta Reds ayaana waxaan shaki ku jirin in wakhti xaadirka kan ay dareemayaan walaac xoogan, laakiin xaaladda sidaasi ma ahan ee isaga ayaa qaatay fasax shakhsiyadeed, isagoo nastay ayuuna ka qayb gali doonaa tababarka isku diyaarinta ee kulanka ugu soo horeeya ay la ciyaari doonaan Premier League-ga kooxda Crystal Palace. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.